Magaaladii waa tan Laascaanood. Haye. Meydadkii maye? Waa kuwa. Waa kuwa meydadkoodii, waa kuwa.
Waxaa kaa waran waa meyd.
Waa meyd wey waxa halkaa waran. Wallaahi wabilaahi watallaahi. Haye.
Waxaas waa meyd.
U dhaweynaa weliba.
Ay wado maamulka Somaliland, taasi oo la tilmaamayo in haddii uu u hirgalo ay khatar weyn ku keenayso xoogaga SSC, ayaa la tilmaamayaa inay haatan bilaabeen maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Bidhaan oo u kuurgalayay xaaladda deegaanadaasi iyo weliba hub uruursi in dhowaalaba ka jira deegaanadaasi. Ee Bidhaan, maxay u muuqataa arrintan?
Horta maamulka Somaliland waa horey waxaa loogu tumay inay calaaqaad fiican la leeyihiin Al-Shabaab, iyagan ay asaaseen.
Ko. Ko.
Haddana waddooyinka kuwa ka mid ah iyay qaadeen.
Waa garta.
Shalay gawaari waxaa la soo qabtay ay qaraxay ka soo buuxiyeen oo ay rabeen intay keenaan Laascanood in dhahaan wakaas maxay idiin sheegeen nimankii oo kuwaas qarxinayo.
Garta. Waa ko.
Kow ma tahay?
Ayagana ka soo buuxiyey.
Ayaa ka soo buuxiyey.
Waa saas.
Waa la qabtay, laakiin gacanta lagu dhigay, waa la hayaa.
Waa saas, waa saas.
Waxaa kaloo ay sameeyeen in ay mataqaana ay sameeyeen moogtahay beelaha dhul bahantay ma wada degaan inta badan mataqaana gobollada SSC.
Waa
Kuwa ka mid Puntland bay badan yihiin.
Waa.
Saa daraaddeed kuwa xaggooda u badan iyo waxay u sameeyeen ugaasyo u gaar ah ama garaado yay u sameynayaan.
Ko. Waa. Gartay.
Waxay rabaan markay dhahaan garaadadii saxda ah ee beesha Dhulbahantay waa kuwan anay naga socdaan, kuwan iyaga ah Puntland bay ka imaadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin ma ogo saldanadan inay tahay musalsal soo taxneed ka awow ka awow in iska dhexlayay.
oo la garanayo.
Hadda haddaan tusaale u soo qaadano Garajaamac, Garaad Cali Garajaamac, saldanadiis ilaahay waxay tirsan tahay 26 awow.
Garaad Cali. Waa gartay. Ingiriiskii bay ka horeysay hadda ah.
Ingiriis maxaa la waa xilliga nabiga sal ly slam iyo la mid ahayeen raggii mataqaanay saxaabada ahaa iyo ku jireen saldanada iyada ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Hey.
Ma fahmaysaa?
Hey.
Marka saldanada xilligaa soo taxneed oo 2000 oo sano jirta yaa wuxuu rabaa marka mid uu shalay u cumaamaday inuu kala mid dhigo lacag.
Oo lacag lagu bixiyey. Hey.
Laakiin markii waxaa ka war helay hadda beesha Caligeli iyo shalay ay ku sameeyeen mid cumaamadeen.
Ko. Ko.
Haddana waxay siiyeen qandaraas, waxay dhaheen jabhad sameyso.
Totally ba.
Totally intaasoo milyan baa ku siiyeen, jabhad sameyso, ka soo horjeeso maamulka mataqaanaa SSC.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Dagaal ku bilow.
Waa gartay.
Intee ka bilaabi? Dhuxunba ka bilaabo lafteeda.
Waa gartay.
Dagaal ka bilow halka iyada.
Waa gartay.
Kow oo waxaa ka soo horjeeda Puntland baa weerar nagu soo qaaday dheh.
Haye.
Hadda duurka aad gasho anaana aan ku waxayno ciidan aad hesho mataqaana beeshiina maxaa kaa maqan?
Waxa weeyaan wixii kharash iyo wixii kalena anagana weydii.
Annagana weydiiye adi hub iyo kharash iyo wax kasta annagana weydiiye, beeshaadan abaabul.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markiiba waxaa laga war helay marka nimanka SSC biraha dambe sirdoon aad u adag bay leeyihiin oo aad u shaqeeyo.
Waa gartay. Way la socdaan.
Markiiba waa la jeebiyey, weerar baa lagu qaaday ninkii ma taqaannaa si dirq ah ayuu ku baxsaday.
Waa gartay. Waa gartay. Ko.
Laakiin baraha bulshada la soo geliyey arrintii waa la fashilay, fashil bay ku dhammaatay, way socon weyday.
Waa gartay. Arrintaa way socon weyday. Xagga dagaalkii haddaan eegno, hub uruursi unbaa in dhawaalaba meesha ku sii qulqulaya labada dhinacba. Ma beel caalam baa kala haysa? Ma soonkiibaa waxaa la yidhi bal horta bilbisha soon aan iska dhamaysano, mayay kala waxeeyanayeenoo waa isu bahasha waa isku riiqmeenoo nimanku see wey?
Horta beel caalam way ku dhex jirtaa, habeen iyo maalin way soo wacaan.
Kow.
Daraad shirqool yar baa dhaca.
Kow.
Ninkii Muuse Biixi ahaa baa la soo geliyay aaladda Zoomka, isagii Maxamed Kaahin iyo golihiisa wasiirada.
Waa gartay. Kow.
Beesha caalamka ay la hadleen.
Gartay.
Waxay la hadleen Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Imaaraad, wadamada Carabta dhammaan way la hadleen. Marka wuxuu u sheegay in ma taqaannaa Somaliland in wax weerar aysan wadin.
Waa gartay.
Wuxuu u sheegay in Puntland ay ku soo duushay, in dad la soo hubeeyey ee meesha ay imaadeen, ajaanib inay meesha ka dagaalayaan, balaaya meeshan buu furtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Meesha caalamka okay bay dhaheen, sax waa qumantaa, bay ka aamuseen. Shalay ba hal warqad ah ay soo saareen.
Oo wiifta ah.
Ha, waayo waxayba og yihiin iyaga, fiiri nimankan drones ay wataan, way duubaan dagaalka wax ka dhacayo, cidda bilowday way og yihiin, cidda wax dishay og yihiin, sirdoon meesha ay ku leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Hey. Waa saase.
Muuse habeenkii musqusha uu gelayo kaamira ugu xiran way og yihiin, inta jeer uu xaaray way garanayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Hey, hey.
Markaasa wuxuu doonayaa in waxaan jirin inuu ka dhaadhiciyo marka iyaga.
Waa gartay.
Way ka aamuseen.
Hey.
Okay bay ku dheheen marka iyada.
Hey.
Warqad bay hal mar si wada jir ah ay u soo direen.
Yuu soo diray. Hey.
Waxay dheheen Muuse kala bax ciidamadaada SSC oo cad
Waa gartay. Waa gartay. Oo meel loogu bagbaday.
oo gee ciidanka.
Waa gartay.
Asaga Puntland baa soo gashay samuu lahayn ma jirtaan la qaad ciidanka oo gee.
Hey. Hey.
Kadib hala wada hadlo markaas.
Hey.
Muuse marka xaaladdu ku adkaatay, wax uu sameeyo yuu garan waayo.
Hey. Waa garan waaye.
SSC dhankeeda, SSC horta waxay bilaabeen jabhaday bilaabeen.
Kow.
Ciidan sidiisa wuxuu ku guuleysan karaa markuu jabhadaha ay sameeyaan. Jabhaday sameeyeen oo gobolkii SSC, gobollada SSC dhammaan bay ku fidiyeen.
Kow.
Jabhadahaas waxay ka shaqeynayaan qof kasta oo mataqaana la shaqeeya maamulka Muuse in mataqaana oo la weeraro.
Waa gartay.
Waxay ka shaqeynayaan ciidanka Muuse ee uu kusoo daabulayo furimaha in dhexda loo galo cagta la mariyo.
Waa dhagta Waa gartay.
Waxay la dagaalayaan cid kasta oo iyaga ka hor imaata amarkooda in mataqaana ay qabtaan.
Waa gartay.
Way sameeyeen.
Waa gartay.
Shalay gawaari waxay ku guuleysteen ee ka yimaada koonfur oo raashiin iyo agab u siday Burco iyay qabteen.
Waa gartay.
Waayo waxay kasoo horjeedaan amarkii garaadada ee mataqaana iyo guddiga 33da ahaa ee dheheen waa xiriirka waxaan u jarnay Somaliland, iyay kasoo horjeedaan.
Waa gartay.
Waa la qabtay gawaaridii mataqaana Laascaanood hadda iyay yaalaan.
Waa gartay. Ma gudbahayaan marka?
Intay gudbayaan lama ogolo.
Haye.
Horaa loo diiday soo maha?
Waa gartay.
Taas way socotaa. Waxaa kaloo ay sameeyeen Cunaqabateyn bay saareen.
Waa cunaqabateyn wey. Haye.
Waxaa kaloo ay sameeyeen dheheen inta Ramadaanka dhammaanayo innaga dhufayskaas aan ku jirno oo markayna soo weeraraan iska celino, marka kalena aan ka aamusno, jabhadahana ha shaqaystaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Maanta aan hadlayno waxaa soo gaarayo ciidamo beesha Warsangeli yaa mar kale soo gaarayo, iyagoo wato 70 tiknika ah Hor leh.
Waa gartay. Oo hor leh.
Laba jeer horena way keeneen.
Waa gartay.
Warsangeli dhan maaha, waa hal qayb ka mida wey.
Waa koo.
Waa Cumar Maxamuud oo kale iyo lamid tahay.
Waa gartay. Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Waa markii saddexaad oo ay keenayaan iyaga, laakiin beelihii kale Warsangeli wax maysa keenin.
Ay keenaan. Waa gartay.
Laakiin beesha ayada ah awoodeeda mataqaana muujisay, way keentay, haddana way soo wadaa.
Waa gartay.
Kuwa hor leh mataqaana keenayaan. Waxayna rabaan Ramadaanka markii laga baxo in mataqaana si sab ballaaran loo galo.
Waa gartay. Gooja Cadde.
Gooja Cadde iyo meelaha kaleba.
Haye. Gartay.
Intii horena caalamka mataqaana reebayay oo ay ka aamusnaayeen oo xoogaa yar xushmeynayeen.
Waa saas.
Laakiin hadda mataqaana waxay dheheen Ramadaanka maalinkii uu gabagabo noqdo aan bilowno, laakiin wixii kale iska hanjabaad iyo iska baalaxofteen
iyo noqotay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaano. Daawadayaal, ee waynoo soo socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan iyo meesha la kala marahayo iyo weliba wacdaraha uu dhigahayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo guud ahaanba caalamku iyo Maraykanka iyo weliba Ruushka laftigiisu ay indhaha ka laaban layihiin wacdaraha dhanka siyaasadda, milatariga iyo waxyaabo fara badan oo uu dhigahayo ee ninkaasi lagu magacaabo Erdogan. Haddaba inta aana gelin howlahaasi ayaan daawadayaal waxaan qadadhigi doonaa bal koonfurta Soomaaliya, Shabaabka meesha la kala marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka oo isfahmila ayaan daawadayaal ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaan wax ka weydiiyey saaxiibkay Gooni. Gooni, haddaan ku horeyno bal dhanka la dagaalanka ee kooxaha Al-Shabaab iyo dowladdu xaggay marayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aan usoo noqono isfahmi waaga nimanka la yidhaahdo Imaaraadka.
Horta Fargudo, waa mahadsan tahay. Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay waatay ballaarteen. Laba qol ayaana isku xil saartay in dagaaladaasi ay ka saaraan Shabaabka deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan. Cali Jeyte iyo gudoomiyaha taliyaha guutada 27aad ayaa isku xil saaray inay ka xoreen Shabaabka deegaanada ay gobolka Hiiraan kaga hareen. Marka weeraro baan ayaa lagu hayay, deegaano fara badan ayaa shalay laga saaray. Deegaanada shalay ee ciidamadu ay qabsadeen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Xarartiir, Garasaani, Baarey, Beledul Amiin iyo deegaano kale.
Intaasoo miyaa laga qabsaday?
Intaas waa laga saaray.
Haye.
Marka Shabaabka waxaa umaleysaa in meelo badan ay dagaalku kaga socdo, haddana ay go-doon sii galayaan.
Waa gartay.
Waxay kusii wajahayeen meesha lagu magacaabo Ceelbuur, isku aruursanayaan. Dhankan kale waxaa ka galay laba xildhibaan oo xildhibaan Xaadoole oo ninka la yaqaano ah, taliyo hore ciidan ahaan jiray, iyo xildhibaan Jacfar oo asaguna ah gudoomiyihii degmada Daynile, marna guddoomiyaha degmada Howlwadaag ah, haddana xildhibaan ah, ayaa kusoo jeeda Ceelbuur, ayaa isbahaystay. Halkaas ayayna dagaal ka wadaan Galguduud. Haddana waxay kusii wajahayeen Ceelbuur. Shabaabka Ceelbuur joogan waa isdagaaleen, waxay leeyihiin meesha aan ku dagaalan iyo aan iskaga cararno. Marka meel loo cararno ma jiro, dhankaasna Galmudug ka jirto, dhankaana hadda ciidamada dowladda kaga socdo Maxaas iyo meesha la yihahdo Moqokori iyo Wabxana, kuwo kaloo ciidamada dowladda ayagana kusoo wajahan. Marka go-doon rasmi ayay galeen nimanka Shabaab ahaa, meel ay u baxsadaanna ma jirto. Xaaladdu marka way ku adkaatay. Marka waxay leeyihiin Ceelbuur aan ku dagaalano iyo aan ka cararno, intaas isku hayaan. Mar dhowna waxaa loo malaynaya inay soo dhiibaanba ayaga dhanbar raggooda iyo macal siyaasiyiintooda, macal shabaabkooda, inay toos isku soo dhiibi doonaan dowladda ayay u badan tahay.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan Muqdisho tagno, bal nooga waran ciidamadii dhowaan lagu soo daadiyey Imaaraadka. Waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka durba isfaham waa oo ay ku bilaabeen qaabka ay doonayaan inay durba u dhaqmaan Imaaraadka, Xasan Sheekhna uu ka diiday. Arrimahaasi maxaa ugu dambeeyey?
Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada waa lasoo tababaray, wuxuu kaga faa'iideysanayaa maadaama ciidamo tababaran ay yihiin, mushaaraadkana Imaaraadka bixinayo, amniga Muqdisho ayuu kaga faa'iideysanayaa. Ayagu laakiin waxay rabaan sida ayagu doonaan inay u maareeyaan. Taas ayaana keenta madmadowga.
Xasan Maxamuudna hadda wuxuu ogol yahay ciidamada haddii xataa mushaar aysan siinayn Imaaraadka inuu ciidamada Soomaaliya ay la wareegto. Soomaaliya inta badan mushaaraadka ciidamada ayaga ayaa bixiyo, laakiin waxay sameeyaan wax yar oo sheeg kab ah oo wadanka Mareykanka iyo Imaaraadka iyo Turkiga ayaa bixiyo. Imaaraadku hadda kusoo biireen, laakiin Turkiga iyo Mareykanka miisaaniyad kab siin jiray Soomaaliya. Marka kuwaan marka waxay sameynayaan in waxay rabaan kabka ay bixiyaan inay dowladda ku gumaystaan ama go'aano ayaga ay rabaan lagu dhaqaaqo. Xasan Maxamuud arrintaas wuu ka hor yimiday, wuxuuna sheegay in arrintaas aysan suuragal ahayn. Haddii Imaaraadku ciidamo u tababaro mushaarna oo siiyo, waa ee dowladda ayuu ugu talagalay inuu ku caawiyo, laakiin ma ahin in Imaaraadku ka amar qaadan doono ciidamada. Ciidamadii waxaa la hoosgeeyey taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Finin, asaga ayaana howlgelinayo. Magaalada Muqdishona waa sifeeyeen oo wax alla xataa hubka faraha badnaa waaweynaa socday magaalada ma jiro. Waxyaabaha loogu talagalay amnigana way ku guuleysteen, laakiin waxay rabaan Imaaraadku in ayaga si kale u maareen, taasna uu kor yimid. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu kaloo kor yimiday in ciidamada Soomaaliya 30,000 la dhaafiyo, in beesha caalamka ayaa diiday, wadamada dariska ayaana ku bushgareynaya beesha caalamka inaan 30,000 ciidamada la dhaafin. Ciidamada already 30,000 way gaareen. Xasan Maxamed arrintaas waa kor yimiday, wuxuuna sheegay ciidamada Soomaaliya haddii 50,000 iyo 100,000 iyo 60,000 ay gaaraan, qof ay u taalla mana Soomaaliya u taalla, faragelintana ha laga daayo, banaankana ha la iskala dhigo oo siyaasadda faraha lagala baxo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasha bartan aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka nagaga taxan. Bidhaano, haddaan dib kuugu soo noqdo oonu guuro dalka Suudaan, Suudaan xaggee la kala marhayaa? Ninkii ahaa Xamdaan iyo maxaan ku dhahay Cabdifataax Alburhani, xaggee la kala marhayaa? Suudaan kulli waa burburta, waan ujeednaya.
Horta Suudaan waxay cagta saartay wadadii burburka. Inta badan Suudaan waxaa leeyahay waa wadan xadaarad, isla markaana waa wadan aqoontu ay ku badan tahay, isla markaana inta badan waxaa badbaadin jira dadka aqoonta leh sida dhakhaatiirta, ganacsatada iyo weliba macallimiinta jaamacadaha ee aada u badbaadin jiray. Laakiin tan way ka bedelan tahay oo duulaan qaawan oo meel kale laga soo qaaday mataqaana yuu noqday, iyagana iskamaysan dheegin oo horay ogamaysan gaashaaman. Ciidankan Dacmu Sariic waxaa lagu leeyahay waa ciidan horta Imaaraadka Carabta uu leeyahay, wadamo badan uu kusoo burburiyey. Saan horey u sheegnay, horey ciidanka wuxuu u geeyey dalka Libiya yuu horey u geeyey, isagoo mataqaana ku taageerayay ninkii ahaa janankii la dhihi jiray ka dagaali jiray dalka Libiya, General Xaftar iyo mataqaana taageerayeen.
Dalka
Marka nimankii mataqaana caasimadda ka dagaalayay ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaa nimankan mar kale Imaaraadku ay geeyeen haddana dalka Yemen, iyagoo mataqaana ku weerarayay Xuutiyiintii, iyagana halkaas mataqaana dagaal ka socday Yemen. Marka niman dhib badan oo weliba sida loogu dagaalamo magaalooyinka aad u yaqaano wey. Maalimadii shalayna gurmad hor leh ayaa kasoo gaaray dhanka mataqaana Daafuur, kuwaasi oo weliba mataqaana xoojin doono dadaalka iyo muxuu ahaa dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Ciidamada militariga waxay ku dadaalayeen in nimankaas ay soo afjaraan, balse nimanka waxay sameeyeen inay guryihii ay galaan oo mataqaana guryihii shacabka Inay galaan oo qoryaha ay kor la fuulaanba.
ay galaan. Oo halkaas qabtaan. Waa gartay.
Marka taa hadday dhacdana guryihii dadka ma baabi'inaysaa, ma ogi shacabkaad baabi'in, laakiin wax kama qaadi kartid.
Waa saase.
Marka ciidanka militariga marka waxay ku khasban yihiin marka inay fool ka fool oo la dagaalaan. Hataa hadday dhacdana mataqaana khasaarihii wuu badanaya. Hadda maanta 160 mataqaana dhimasho ayaa maraysa, 1800 mataqaana yaa dhaawac hadda yaa lasoo sheegaya.
Maraya.
Marka khasaare xoogan baa meesha mataqaana yaa ka dhashay. Waa maalinkii saddexaad ba hadda oo si muxuaha mutataali ah uu u soconaya dagaalka isaga. Maanta waxaa dalka ka baxay diblomaasiyiintii dhan, way iskaga tageen.
Waa gartay.
Way ka baxeen.
Waa gartay.
Marka dal haddii diblomaasiyiinta ay ka baxeen, waad garan kartaa dhibaatada.
Dab baa inta lagu shida baa laga baxay.
Waa laga baxay.
Waa gartay.
Dhibaato aada u xoogan yaa dalka Suudaan mataqaana ka taagan, Ilaahay badbaadiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa mataqaana meeshaas yaa ku xayiran oo arday mataqaana u badan.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya hore mataqaana uga hadashay in dagaalkaasi lasoo afjaro, isla markaana IGAD hore oo mataqaana uga fadhiisteen. Haddana la doonayay in mar kale xal laga gaaro, laakiin xal maba la gaari karo qof meel laga soo shidayo. Dee qofkaas haddii uu go-aan ka go'o waxbay noqon lahayd, moogtahay. Laakiin adi haddii mataqaana inta lacag ku sii ama waxa samee, adi go-aan kama go'aba.
Waa saas.
Adigu wixii lagu dirsaa samaynaysa marka ayada. Marka go-aan kama go'o ninka mataqaana Maxamed Galgalo. Marka dhibaatada haystana taa wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkeena ugu dambeeya ee aan barnaamijkeena kusoo gunaanudayna waxa weeyaan, Cukaashow, in madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo muddo 28 beri ah ay uga hadhay, amaba aan idhaahday uga hadhay xukunka dhanka doorashada, uu haatan wacdaro dhigaya. Maalin dhawata wuxuu booqday deegaanada nimanka Kurdishka la yidhaahdo ayuu booqday. Booqashada dee maadaama ololeysanayo, waxay tilmaameen in ay nolol heleen, guryo loo sameeyey, isbedel uu ka dhacay Turkiga muddadii uu hayay, Bidhaanow. Waxaa kaloo ay sheegeen inay mar labaad, mar saddexaad weliba ay dib u dooran doonaan madaxweyne Erdogan. Waxyaabaha kale dadka shacabka hadda ee Turkiga shalay ee aada u dabaaldegayeen waxaa ka mid ah Diyaarad bay soo saareen la yaab loo cajiib ahoo dunidu idil ay ka yaabtay. Diyaaradani waa diyaaradihii ileen dunidu waxaan la soconnaa in waayadan dambe diyaaradaha aan duuliyaha lahayn yaa lagu faanaa.
Yaa lagu faanaa.
Maxaan ku dhahay, Bayraktar TB2 iyo Shiinaha iyo waa kuwan dee wadan walba wuu leeyahay, laakiin maanta waxay soo saareen laba diyaaradood oo tijaabo ah. Diyaaradahani waa MiG. Waxaa la yidhi 500 oo tan wax ka badan oo hub iyo rasaasa iyo qoryaha darandoori ku dhaca oo weliba lagu sameeyey baa la dalka Turkiga ayay xambaari kartaa. Diyaaradani waa sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana MiG. Oo awal hore dee kuwan kale ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa kuwan dee droniska la yidhaahdo, laakiin tani drones ma aha. Waxay la mid tahay F-16 iyo kuwii Maraykanka uu ku faani jiray oo kale ayay la mid tahay.
Sax.
Haddana waxaa lagu leeyahay meeshii uu ku dhimin jiray hadda kahor F-16 iyo diyaaradahan hadda casriga ee maxaan ku dhahay Faransiiska iyo Ruushka ay leeyihiin, dee qof bini aadamaha wada oo waxaad maqlaysaa duuliyihii hebel ahaa gacantaa lagu dhigay ama duuliyihii hebel ahaa gantaal baa lagu dhuftay halkaas ku dhintay.
Ha. Si fiican. Hadda ma jirto laakiin.
Hadda laakiin ma jirto. Ninka gurigiisa jooga ayaa maamulaya baa layidhi.
Yaa maamuli.
Marka diyaaradani waxaa la yidhi waxaa ka qayliyey NATO idil baa ka qayliyey. NATOna dee waad la socotaa Ruushka ay waxaan jeedaa Turkigaaba ka midaba.
Kamid ah, si fiican.
Maraykankii baa le waxaan macquulgal maha ay soo saarayaan nimankan, uu niman hadda lasii fiirsan karo Ma aha.
Ma aha.
Ruushkii laftiisii baa yidhi suuragal ma aha.
Ha.
Chinihii baa shalay ole iyadana macquulgalba mahe aaladan iyo waxaan uu ninkan soo saarayo wax la aamini kara ma aha. Marka gaaladu iyagoo gaala ah haddana ma doonayaan wadan islaama Inuu hormaro.
Inuu hormaro. Ha.
Marka Aljaziira iyo rag fara badan oo khubara ah oo la keenay waxay dhaheen Cuthmaaniyiintii baad moodaa adduunku isbedelaya inay dib usoo noqon doonto.
Soo noqonayo.
Waxyaabaha ee la yaab kale ee ayadana aan shalay maxaan ku dhahaa ka akhriyey waxaa ka mid a in ay dhaheen diyaaradani laba diyaaradood oo tijaabo ama hadda maadaama hadda yihiin sanadkan inta ka dhiman ayaan ku buuxinaynaa diyaaradahan inaan soo saaro intaas oo dee xabo ama boqolaal xabo si dagaalada dunida aan wax uga bedelo.
Marka wax ka hor gaarigii solarka sana
ayaa ka horreeyay. Marka arrintan soo uma muuqato in dunida islaamku Imaaraadka iyo xulufadiisuna ay burburinayaan, Turkiduna ay doonayaan in dalalka islaamka iyo ummadihii ay dib usoo noolaadaan, so uma muuqato?
Mahdi, Imaaraadku waxaa la rabay inay hor u socdaan iyaga oo adduunka la tartamaan, diyaaradaha soo saaraan, hor u socdaan.
Kow. Waa gartay.
Laakiin waxay dib ugu soo noqdeen inay mataqaan ay cunaan walaaladood.
Waa gartay.
Taana mataqaanaa hadii waa dad inta badan waxaa la sheegaa in wadamada hadda Carabta dadka hadda madaxda u ah inay yihiin mataqaanaa dad la keenay muwalad inay yihiin oo inta badan mataqaanaa Israa'iil ay dad ku beeratay, Dadkii intay guursatay dumarkoodii ay dhaleen kadib ay xukunka ay u dhiibteen.
Kow. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka muwaladiin waay dadkan. Dad mataqaanaa muslim sax oo mataqaanaa baaki ma ahan.
Waa gartay.
Sida hadda waxaa kamid ah Maxamed kan mataqaanaa hadda Sacuudiga joogo, Maxamed bin Salmaan baa kamid ah. Odayga hadda midkan hadda yarkan jooga isna muxuu ahaa Imaaraadka kamid ah. Qatar isna mataqaanaa hadda suldaanka isna jooga mataqaanaa kamid ah, aabihii mataqaanaa xukunka xoog kaga qaatay. Way badan yihiin.
Marka dadkan oo dad sax oo carbeedba ma ahaba.
Dad carbeed saxa maaha dadkan, waa muwaladiin wey, dadka waa la keensaday meesha. Horta Erdogan wuxuu ku guuleystay isagoo doorasho horta intay axzaabta isbahaysteen gaashaanbur intay samaysteen, xaaladdu ay aad u cakiran tahay oo laleeyahay waa laga guuleysan doonaa iyo horta dhulgariir dhaca.
Kow.
Dhulgariirka isaga ahaa ninkii horta cibaaruu muujiyey.
Kow, faraj bay u noqotay.
Faraj bay u noqotayba.
Hey.
Wadankiibu horta hal habeen baa waxaa la ururiyey intaasoo bilyan baa la ururiyey.
Kow.
Haddana wuxuu ku dhawaaqay guryihii dhammaan inuu dhisaya isaga.
Waa gartay.
Intaasoo kun oo guri buu dhisaya hadda.
Oo dib loo dhisahayo.
Ha.
Waa gartay.
Dhismihiisana waa dhisma aan karaynin baa la yidhi mataqaanaa
Dhulgariir dambe hadduu dhaco.
Waxaa kaloo uu sameeyey shirkadihii mataqaanaa waagi hore dhisayna dhammaan maxkamad u wada taxaba.
Waa gartay.
Dacwad baa laga gudbiyey oo la yidhi see ku dhacday in dhulgariir mataqaanaa uu burburi baankii.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahanti? Dadkii marka way u riyaaqeen markii la arkay guryo u adkaysan kara dhulgariirkii oo hadda la dhisayo, dibna loogu dhisayo, nin kasta gurigiisa lagu celinaya, halkiisu ka gelaya.
dibna loogu dhisayo. Waa gartay. Waa gartay.
Wixii dhintay waa dhintay.
Waa gartay.
Dadkii dhintay magdhow ay leeyihiin oo la bixinayo, dowladda bixinayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Horumarka kalena dee weyba jirtaaba.
Waa run.
Waxaa kaloo ku guuleystay nimankii PKK ee gadaal laga soo riixi jiray inuu la heshiiyeyba qaarkood intoodii badan.
Waa gartay. Oo waa tan maalin dhowta deegaanadii ay kasoo jeedeen booqanayay.
Booqanayay. Marka haddii nimankii la heshiiyey, mucaaradkii marka waa xaaladii ku adag tahay. Reer galbeedka nimanka mucaaradkii wateen nin la siman maanta oo Erdogan lagu doorsadana ma hayaan.
Waa gartay.
Wax la sameeya markaa
Wayna og yihiin dee nimankan inay reer galbeed iyo Maraykan dabada ka riixayaan.
Way ogyihiin ha. Nimankan Turkida saad moodaysa maaha. Nimankan Turkida dad horumar jecel wey. Waa dad raba inay dunida la tartamaan, ma raba in dib loo celiyo. Marka haddii hadda qof kale la keenana way ogyihiin dib u noqonayaan.
Waa run.
Ninka intuu joogay adduunka mataqan yala jaan qaadeen. Maraykan midna farta geliy intuu tegey oo uu tegey muxuu ahaa shirki uu kaga qayb gelayay Qaramada Midoobay.
Yuu ma taqaannaa xoogaa amnigiisu ka yartay, muxuu ahaa, xoogaa cabsi soo maha, diyaarad kusoo qaatay.
Wuu ka soo tagayba.
Staff kusoo qaadan kadib waan qaadan buu dhahay.
Haye.
Waa kii lafta staffkiisa qaatay.
Waa gartay. Marka su-aasha la isweydiinaya dadka inta badan taxliilinaya, hadduu hadda dib ugu guuleyso doorashada, maxaa laga fili karaa Turkigu inuu noqdo darajada uu heerka aad isleedahay uu gaari karaa, ama ummadaha ummadda islaamka ee maanta dunida ku dayacan maxaad isleedahay uu ka qaban karaa oo tallaabo Haye.
Horta ummad islaam wax kama qaban karo. Oo ummad islaam wax kama qaban karo. Waxaan siyaasad guud yaa jirta oo islaamka lagu hagardameeyo yaa jirtaa.
Haye. Haye.
Wax badan ma soo kordhinayo. Adii wuu taageeri doonka dhiban mataa wax ula qaban, laakiin wax badan oo horumar u gaarsiinayo horta ma jirto. Taas waa been haddii lagu dhaho. Laakiin dalkiisa wuxuu ka dhigi doonaa inuu kaalinta saddexaad ama afraad dunida soo geliyo iyo mataqaana u badan tahay uuna gaari.
Inay Saarida xilli ciidamadii Liyu Booliska la kala diray, bal arrimahaasi nooga waran Suudaan iyo wadamada kalena waan geli doonaa.
Horta ha inoo dambeeyo soo saaritaanka iyo diyaarinta iyo mataqaanaa lacagta ku bixaysa dhammaan Etoobiya hadda ay sheegtay, balse annaga ka Soomaali ahaan, maadaama dhulkaasi dhul Soomaaliyeed uu yahay, gaar ahaan dowlad deegaanka, innaga maxaa nagala gudboon wey? Horey waxaan u ogeyn markii la isku dayay in mataqaanaa lasoo saaro ceelkaas shidaalka ee muxuu ahaa ku yaalo muxuu ahaa Jeexdin, in dagaal xun uu ka dhacay. Xilligaasna waxaa dhaqdhaqaaqaysay jabhaddii ONLF oo Chinihii mataqana xilligaas waday baaritaanka, waa kii wacdara mataqana lagu dhigay. Intaa wixii ka dambeeyey marka waa kii la sameeyey ciidanka Liyu Booliska ee muxuu ahaa gaarka ah, kuwaasi oo markii dambena ugu dambeyn kusoo biyo shubatay in si is afgarade in mataqaana ay hawsha kusoo dhammaato, ONLFta la xareeyey, hubkii laga dhigay, maanta ay shacab yihiin. Liyu Booliska yaa haddana isku haleynayay oo lalahaa bal kuwanba haddana deegaanka yaa u dhaqaaqi doono. Kuwiina maanta hadda waxaa la yidhi dhiga muxuu ahaa dariiska iyo hubka intaba. Halkaas marka waxaa kasoo baxay in wax Soomaali ah oo ciidan oo mataqaanaa maanta dhulkaasi maanta ka hadli kara ama u dhaqaaqi kara oo deegaanka uu leeyahay inuusan jirinba.
Oo deegaanka uu leeyahay.
Etoobiya marka say iyada doonto ayay ka yeelaysaa, cidda ay doonto heshiis la gelaysaa. Shidaalku markii lasoo saaro deegaanka wuxuu ku leeyahay xaqa ugu badan buu ku leeyahay. Xitaa waxa ugu yara uu ku yeelan karo waa 10% haddii la siiyo, way ka badan tahay deegaanka oo dhan, laakiin maba helayaanba.
In la siiyo looguma talagelin.
Looguma talagelinba. Kaaga sii darana xitaa deegaanka markii dowladaanka ma gaar ahaan markii deegaankaas isaga gobolka markii loo sifeeyana wuu kasii xaq badan yahay oo ku yaalo, waayo dadka deegaanka saameyn buu kusii yeelanaya shidaalka. Saa daraadeed marka magdhow way leeyihiin, ma helayaan. Waayo waxay ku heli lahaayeen markay jirta jabhad u dhaqaaqayso, markay jirta ciidan iyaga ay leeyihiin, markay jirta dowlad iyaga mataqaanaa ay la xisaabtamaysa dowladda Etoobiya kale, waxay heli lahaayeen waxaasoo dhan. Laakiin maanta waxoo dhan meesha mataqaanaa kuma jiro. Magdhow bayn helaynin, ciidan u dhaqaaqay mataqaanaa yaan jirin, iyaga mataqaanaa wax percentage oo ay ku heshiiyeen Itoobiyada kale yaan jirin. Marka waxaa weeye uun waa uun say Etoobiya ay doonto bay ka yeelanaysaa. Waxaana lagu naas nuujinayaa Oromada. Waxaad garanaysaa maalmihii u dambeeyey in mataqaanaa qabiilka Oromada uu si saa'ide uu dowlad deegaanka mataqaanaa ugu imaanayo. Waxaana la rabaa in intay deegaanka ku bataan hadhow mataqaanaa cod loo qaado oo la yidhaha Soomaalida Oromada u badan, Oroma u badan, dhulkii mataqaanaa Oroma saa'id ah ay ku qaadataba. Waana waxa la doonaya hadda mataqaanaa soconayo.
Waxaa jirtay in Itoobiyadii hore waa nimankii la odhan jiray TPLF ay hadda ka hor dhaheen shidaalka deegaanka wiilka ku dhashay Dhabuub ee deegaanka kasoo jeeda, midka Gondar, Baxardaar iyo weliba Maqale ku dhashay, iyo ninka Jeexdin iyo Elale asagana ku dhashay geela ku raacanayay, isku sibaa maartay ayay u wada saameynaysaa, isku siba, isku xaquuq bay leeyihiin, wax u kala badan yihiin ma jirto. Abiye iyo dowladdiisuna waaba isku midba. Waxaa kaloo jirtay in dhowaan 162 milyan oo loogu talagalay dadka Shilaabe iyo Doboweyn iyo weliba Elale in ma garanaysaa lacagtii xafiiska madaxweynuhu uu lunsaday. Wasiir ka hadlay baa jira, wasiirkiina waxaa weeye xilkiina waa laga qaaday, xabsina waa loogu hanjabay. Arrimahaas oo idin markii laisku soo daro, bidhaanusu uma ekaanayso in dadka lasii dhadigaynayo waxbaba loo ogolayn, dadkuna aad moodo inay dhagihii sii daysteen oo laftigoodu xataa maxaan ku dhahay si silmi ah ayaabaa loo soo banaanbaxaa ama wax loo sheegtaaye, dadka laftiisu inay yihiin dad iska dhagala oo yar cawaandi ah laga dhigay, sooma moodid?
Maya, dadka may ogaba waxan.
Hay.
Dadka iyaga ah waxa meeshan ka socday mashruucan iyo wax maba ka ogaba.
Hay.
Way maqleen in meesha ceel shidaal ku yaalo, laakiin wax uu yahay ceelka ceelkooda caadiga biyaha laga dhaansanaya moodayaan, laakiin wuu ka duwan yahay. Dhibkan wuxuu ka imaanayaa Dadkan inagu mataqaan aan madaxda ka dhiganay ku aaminay xilkii yaa horta wax isku halleyn karaba ahayn.
Waa run.
Waayo haddii dowladda Ethiopia inta lala xisaabto xataa wixii ay keento iyagaa dhunta marsanaya oo ku shubanaya mataqaan jeebkooda.
Waa saas. Waa run.
Dadkii shacabka dhibaatada ku dhacaysana ma soo gaarayo.
Waa saas.
Marka waa markaad arkaysa marka kuwo badan oo iyaga ka mid ah carruurtoodii iyo iyagaba uu kansarro ugu dhacay mataqaan isbitaallada ay u tuuran yihiin.
Waa sidaa.
Waayo markastoo qofka uu mataqaan uu sameeyo xaqdarro ama qof xoolo leh uu cuno, waa markastoo mataqaan dhibaatadiisa ay fara badan tahay. Marka dowlad deegaankana arrintaa iyada ah aad bay ugu badan tahay musuqa iyo musuqmaasuqa iyo isdabamaryada iyo mataqaanaa nin kasta oo meel loo dhiibo mishaarka ay qaataan waa $100, nin kasta wuu garanaya. Haddan gaari V8 mataqaan qof wuxuu wataa intaasoo milyan ah, suurtagal maaha. Intaasoo guri wuxuu leeyahay mataqaanaa khatar aad la yaabayso aysan dhisan karin dadka adduunka mataqaanaa maalqabeenka ah. Maxaa yeelay marka waxaa weeye hanti asaga uusan lahayn mataqaanaa haystaa.
Taasuu ku baashaalaya.
Taasuu ku baashaalaya. Waa kii maalin markaan arkaysay mid ka mid ah wasiirada Mustafa yaa su'aal la weydiiyey oo la yidhi mishaarka aad qaadato Waa 10,000.
Waa 10,000.
Habeenkii cashadaadana waa 300 oo muxuu ahaa dollar.
Waa.
See ku suurtagal ku noqon kartaa marka? Waa 30,000.
Waa.
Suurtagal ma noqon karta.
Ama waa 50,000 buu ka kacaya.
Waa 50,000 ma kacaya. Gaarigu wata mataqaana waa V8 wixii la mid ama waa kii qabaadka hadda ugu sokay. Lacagta la gado waa la garan intuu leegi. Xagee laga keeni waxaas marka? Waa lacagtii loogu talagalay inuu ku celiyo dadkiisii wey marka. Isagaa ismarinayaba. Yaa la cunay marka? Waasiyo iyo in yar oo mataqaanaa Maxaa dadka Haa, oo waxaa siyaasadda fahansan yaa la cuno.
Kaag dhow. Macaan jecla.
Iyo kuwa mataqaanaa kusoo booqda mataqaanaa xafiiska maalinka uu siinaya shaxaadka yarka ah.
Waa saas.
Way ka aaminsan yihiin, waa la amaanaya. Laakiin qof Ilaahay yaqaana ma aha. Dadkii waxaan xoolaha ninkan uu haystee aad ka qaadanaysa shaxaadka adigaa iska leh, laakiin ma ogid.
Waa sidaas.